Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kulan soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah oo Villa Soomaaliya caawa kaga soconayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab ka mid ah mucaaradkii kasoo go'ay garabkii golaha samata bixinta. Haddaba maxaa shirarkan lagaga hadlayaa? Waxaan idila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey warar ku aadan dowladda Soomaaliya oo maalinta birita ah magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo u dirayso cutubyo ciidan oo xoog leh iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Shimbir. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka Gedo caawa waa sidee, macluumaad ku aadan ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose faallada dadweynaha noogu reeb. Qaybtan waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey wararka ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya shirarka caawa ka soconayo ee u dhexeeyo laba garab oo ay mucaarad ku kala jabeen, garab ka mid ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo heshiisyo dhinacyadu ay kala saxiixan karaan. Haddaba wararka caawa naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in xubnihii dhowaan ka soo baxay safka madasha samata bixinta in kulan xasaasi ah ee caawa madaxtooyada Soomaaliya ay kula leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu sii ambaqaadayo wadahadallo hore oo natiijo aan laga gaarin oo mucaaradka oo dhan ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasiyiintan ayaa la filayaa in war-saxaafadeed ay soo saari doonaan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintan ayaana wada saxiixan doona dhowr qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaana qodobadaasi warbaahinta usoo bandhigi doono. Waxaa la xusay in dhinacyadu ay isla qaadan doonaan saddex qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah: kow, madaxweynaha waxaa dooran doona xildhibaanada labada aqal kuwaasi oo ay soo doorteen dadweynaha. Labo, in madaxweynaha uusan eryi karin ra-iisul wasaaraha laguna celiyo sidiisii hore oo ahayd in xildhibaanadu ay xilka ka qaadi karaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ay siyaasiyiintu furtaan ururo siyaasadeed. Haddaba yaa ka mid ah siyaasiyiinta caawa la shirsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidaan xogaha ku helayno waxaa siyaasiyiintani ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, iyo sidoo kale waxaa ku jiro sida aanu xogaha ku helayno guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Sakiin, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka garabkan waa garab ka mid ah mucaaradka, balse waxay kasoo go-een dhinaca golaha samata bixinta. Sida warkan warkii ka horey ay ku daawateen, golaha samata bixinta laba garab ayuu u kala jabay. Labada garab oo u kala jabana garab ka mid ah waxa uu noqday garabka Sheekh Shariif iyo garabka hadda Cumar Cabdirashiid uu hogaanku yahay. Marka warkaas ayaa ah warka ugu weyn ee caawa taagan, kaasi oo warbaahinta bulshadu ay si weyn u hadal hayso. Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa aad kaga walacsan waxa dhacay, iyada oo labada garab ay u kala jabeen mucaaradka. Haddii garab ka mid ah Xasan Sheekh ay la qaataan in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, ayaa waxay dhabarjab ku tahay garabka kale ee mucaaradka. Marka tani waa guul weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh usoo yeetay. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fikirayso in maalinta biritaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ay ugu dirto dhowr diyaaradood oo wufuud kala duwan sida. Waxaana ka mid ah diyaaradaha dowladdu ay biri u diri doonto gobolka Gedo diyaarad sida guddoomiyihii gobolka Gedo oo maanta lagu waday inuu halkaasi uu tago, laakiin aysan suuro gelin, waana Cabdullaahi Shimbir. Diyaarado markaasi dowladdu ay qorsheysay ayaana ka qaadi doona magaalada Muqdisho. Waxaa weheli doona diyaarado military oo sanad ciidan sida, kuwaasi oo magaalada Garbaharey tegi doono. Dowladda magaalada Garbaharey waxa ay geen doontaa sidoo kale wafdi mas-uuliyiin deegaanka kasoo jeeda ah, kuwaasi oo ka shaqayn doono sidii ay magaalada uga dhici lahayd doorasho lagu soo dhiso Jubbaland cusub. Marka xaaladda guud ee magaalada caawa waxaa lasoo sheegay inay tahay mid aad u kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemaya. Cabdullahi Shimbir ayaa intuusan ka bixin magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan ula qaatay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi, oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Waxaana uu biri ugu dambeyntii uu tegi doonaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Garbaharey aad ayay u degan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda lasoo wariyey ma jiro. Arteeda ku aadan hoos nugu reeb mid lacayna wararkan nabadgelyo.
Usoo dhoweeyey imaashiyaha iyaga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo Amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratooraydiina anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa.